Xafladdan hadafkeeda uu yahay jihaynta, waxaana jeclaan lahaa inaan ku bilaabo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan ka heshiinay saaxiibadii soo agaasimay munaasabaddan in aan ka hadlo mowduuc kooban oo la dhaho ilbiriqsi. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo aayad qur'aan ah iyo hal xadiid, weliba qeybtiis haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna kelmad iyo labo ilbiriqsi ah inaan ku daro in sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati Alaxzaab: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Xadiidna suubanaha salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayh qayb ka mida xadiid wuxuu ku yidhi: axris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjaz. Bilowga xadiidkana waa taqaanaan oo iga badisaan, awaakhirkiisana waa iga badisaan, gabagabadiisana waa iga badisaan, laakiin meeshaan u socdo maxalka waa meeshaas. Waxaad og tihiin in si aad ku soo dhammayseenba raggii iyo gabadhii wanaagsanay hadda inta ka tegay doodahoodii baan rabaa inaan meesha ka sii bilaabo, aanan wax cusub curinin. Ama primariga ka hor, dugsiga hoose ka hor, fasal iyo labo iyo saddex asaasiyaada oo dugsiga hoose ka horreeyey soo bilow, oo dugsi hoose dhexoo 8 sana soo qaado, 4 sanoo dugsara ku xiji, 4 sano jaamacad imow, ama sidii dadka qaarkiisa ay soo yeeli jireen soo yeel. Waa xaqiiq inaad maanta jaamacad soo dhammaysay, qalinjabisay, rabtidna in tala lagaa siiyo adduun noocee u socotaa iyo suuq noocee u socotaa. Hadday ahaan lahayd inaad wax sii baratid, hadday ahaan lahayd inaad shaqaysatid, hadday ahaan lahayd inaad guursatid, hadday ahaan lahayd inaad annaga dhaxal noo reebtid, inaad riximka xiriirisid, inaad jamhuuriyadda dadaalada ka socdaa qayb ka noqotid, waa xaqiiq. Waa waxay ka bilaabanaysaa inaad hub iyo hu ka dhigatid qiyamkaaga dhaqanka suuban ee Soomaalida ee shareecada macaan ka soo jeeda, oo ah in Nebi Moxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh laga dhigto ku dayasho wanaagsan sha'ni kasta oo nebiga uu ku sugnaa sala Allahu calayh wasalam. Shuruudaha lagu xirayna adigaa isku xirtid, si gaarana saddexdaas farriimood aa u qaadatid oo ah in wixii ku anfacaya aa ku dadaashid, boqorkana subxaana wa tacaala aad la hoosgashid oo aa kaalmaysatid, iyo inaadan ka caajisin oo daba taagnaatid. Talooyin badanaa la bixiyey hortay, markaan inta ka tagana talooyin kalena waa la bixin doonaa. Tii waalidka iyo walaalka iyo saaxiibka wanaagsane ee khaaskaana horena waa loo haystay, haddana waa la haystaa, waana la haysan doonaa haddii Ilaah awoodda loo oggolaado. Laakiin fariinta ugu muhiimsan waxaa waaye in ilbiriqsi kasta oo wakhtigaaga ah uu xisaabsanaado, leanna markaa fiirisid ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo gelin kasta iyo maalin kasta iyo usbuuc kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta iyo xilli kasta iyo waayo kasta iyo zaman kasta oo kusoo maraba waa mid kaa tegey qabriga kuusii dhoweynaya. Haddaadan inta isxisaabininna xisaab lagaaga fadhiya waxaa ku qabatay. Ma raba inaan xumaanta baraha bulshada ay leedahay aan waqti ku bixiyo, dhafarta in biisa la doonto oo liida iyo la aado faa'iido darrada ay leedahay inaan waqti ku dhumiyo ma rabo, saaxiibka xun la jooggiisa inaan waqti ku dhumiyo ma rabo. Laakiin haddana waan sheegay dhibka ay leeyihiin oo uma baahna inaan kasii sheekayn, uma baahna. Dhallinyaranimada iyo caafimaadka iyo firaaqada wax la hela ma aha. Diintana hadday qur'aan tahay, hadday xadiid tahay, hadday fiqi tahay, siirada, xataa luqadda marka la baranayo, marka la fiiriyo taariikhda islaamka, taariikhda fakarka islaamiga ah, waa lagu soo celceliyey, aadaa lagu soo celceliyey. Hadda dood qarniga 21aad waxay maraysaa doodda inaan maaraynta wakhtiga laga fakarina, in maskaxda maaraynteeda laga fakaro oo time management meesha la dhihi lahaa mind iyo mindset management in hadda laga hadlayo.
In madaxii la maareeyo, qofka inuu asagu iswado in la maareeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kelmaddayda aayad qur'aana oo suuratu Aali Cimraan ku jirta, 159, oo Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Maantay taagan tahay inaa ilbiriqsi kasta oo wakhtigaaga aa casiimo la yaqaan ka gaartid, Ilaahayna aad la hoosgashid subxaana wa tacaala, oo qofku uu noqdo sidii nebiga loo yidhi, naxariista Rabbi darteed baad hayin ku noqotay, qof busta ah oo ladiidina oo qabsooma wixii la raba laga samaysta noqdo naxariista Rabbi darteed subxaana. Haddaa ahaan lahaydaa la yidhi qof akhlaaq daran oo qalbi adag, dadku way kaa kala dareeri lahayn. Adoo xabiibkii nebiga ah sal alla alay slam qof kulama joogeen. Laakiin maxaa lagula joogaa? Inaa hayin tahay waa kow, inaa qowlsan tahayna waa labo, inaa qalbisan tahayna waa saddex. Saddexaas marka la sameeya maxaa ku xiga? Afar qodob oo kale, oo saddex kale ay jamac tahay, midna uu mufrad adiga kugu yahay, laakiin meel lala aadayo sare ilaa rafiiqi alaclaa subxaana. Qodobka koowaad maxaa waa? Soomaalida maxay dhihi jirtay? Waxay dhihi jirtay bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsata. Hadda highwaygaas Maka Almukarama oon highway ahayn oo iska luuq ah laftigiisa, haddaa martid 10 geedaa kusoo raadsanaysa oo ku qabsanaysa. Jidka caadiga haddaa iska martid 10 geedaa ku qabsanaysa oon xataa meesha ku oolin, meelay ka yimaadeen aadan aqoonin. Waxaa la rabaa dadka in la saamaxo. Qof aan wax ku yeelin muu Ilaahay dhihi lahaa dadka saamaxa? Dadaan wax ku yeelin inay ku yeeli doonaanoo boqorka og yahay oon sidaas lagugu daynaynin. Dadka ha la saamaxo. Intaas ha uga harina. Markaa hameenkii toostid iyo mar kastood camal wanaagsan samaysidna, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, asagana inuu saamaxo sii daayo. Ha uga harina, talada geli oo mushaawaro la samee. Laakiin markay casiimo gaarto, cafintii waxaa la yidhi facfu canhum waa jamac. Dadka carabiga aadka u yaqaana, Jaamacat Muqdishona kuma sii jirto. Wastakfir lahum waa jamac, washaawirhum fi lamrina waa jamac. Laakiin casiimo markay gaarto adiga iska leh. Hooyo aabba la tashay soo gelayaan. Qofka nolosha a wadaagtaan la tashi buu soo gelayaa. Ilmaha curadkoo talada kula leh la tashi buu soo gelayaa. Casiimada waa keliga. Faidaa cazamta tum ma aha, faidaa cazamta bishardi waaxid, fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Waxaan rabaa dhallinyaroy in Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo. Waxaa la rabaa marka Ilaahay laga baqaayo fardulcaynay ku eg tahay in Ilaahay laga yaabo, laakiin fardulkifaaya ku darsamaysa. Shantii tiiroo islaamkaa la iska rabaa calaa qadri daaqatikum, lixdii iimaankaa la iska rabaa, ruknul ixsaana la iska rabaa. 12-kaas qodob waxaa 13 ku noqonaya witira. Rukni kaloo ijtihaad la yidhaahdo, tabartaada adoo dhexdhexaysanaya maca alikhlaas, 12-kaas waxaa ka qaban kartid. Wixii la iska reebay shardi wax la yidhaahda ma ahane, maba loo dhowaan kara. Laakiin wixii la isfaraa waxaa la yidhi fattaquu llaaha ma stadactum, intaa awoodaan. Inaa senator mashquul ku noqotid iyo xildhibaan iyo oday dhaqameed iyo nin aabba ay deris ahaayeen iyo gabar kaa horraysoo nolosha maaraysay, fashilkaaga inaad la aadid waxaa 100 jeer iyo 1000 jeer ka fiican salaada subax ka hor xataa hal saac inaad toostid oo Ilaahay aad ku cagcalaacashid oo dhahday Ilaahayo waa iga caddahay, waa fashilmay, jid ii bixi. Annagana hana halmaamine, ninkan Zaylac usoo dhaaranayana habaar. Ninkan Zaylac usoo dhaaranaya oo aan nin ula'nahay, nin ula'nahay. Nina waxaa la yidhi maxaa deked u bixisay? Deked ma bixinine, meel dhul ahaan saldhig military ka siiyo yidhi. Deked ma bixinin, dhulaan siiyo. War ninka askari siisay meeluu degi lahaa, maxaa u dhiman? Inuu badda Cas intaan la gaarin badweynta Hindiya ka horraysa, gacanka Cadmeedaa ku xiga. Taariikhda iyo juqraafiga waa iga badisaan. Kadib dhaladii dhuuntii dhaladaa ku xigta oo badda Cas iyo Mediterraneanka looga sii gudbay. Qofka meeshaas fadhiista, Baabulmandabna asaa gacanta ku haya, xaramkana asaa gacanta ku haya, dalalka ku teedsan biyahaas afarta ana asaa gacanta ku haya. Taariikhdiisana waa taqaanaan. Calaa aakhiri saac meesha ay ku dambayn doonto, Kacbada laga dumin doonana waa taqaanaan.
Qofkii dhegaysanaya Sheekh Cabdixayi khudba jimcooyinkiisii u dambeeyey, laba saddex khudba jimco ka hor, taariikhdii iyo juqraafigiiba way saxan tahay, dib u dhegaysta. Haddaa adi rabtid inaa social media, baraha bulshada ku mashquulshid 6 saacadood, 7 saacadood, ninna uu 6 saacadood, 7 saacadood ku mashquulsan yahay siduu caalamul Islaam oo dhan u qabsan lahaa, waa nooc nasiib darroona haysa. Waxaa igu soo noqnoqda oon ula yaabaa ilbiriqsi kasta oo wakhtigayga ku soo noqnoqda oo aan rabi lahaa inay idinku soo noqnoqoto sababta qofka reer Turki uu mashquulka ugu yahay in qarnigan 21aad uu yahay qarnigii Turkida. In hal qarniyo imtixaanay kusoo jireen, waxbay barteen, qarnigoodii waa. Qofka reer Maraykan wuxuu mashquul ku yahay 4tii sano Trump uu joogo wixii ka lumay inay soo ceshtaan oon Maraykan dambe dib u noqonin oo ay adduunka hagaan. Qofka reer Filistiin wuxuu mashquul ku yahay Yuhuud inuu qariidada adduunka dib uga tiro, dhulkiisii dib u qabsado. Maxaa adiga federaal fadaraa ku dabageliyey? Maxaa 4.5 ku dabageliyey? Maxaa biisa iyo gabar islaameed inaa casho soo siisid walaashaana guriga ay joogto? Maxaa ku dabageliyey? Maxaa ku dabageliyey? Ma waxaa qabatoo kalaa weyday? Waxaa qabatid oo kale maa weyday? Maad waayeen. Guur waa la banneeyey, waa xalaal, haasaawo xalaalaha la rabaa in la haasaawo, gabadha reerkooda loogu tago oo halkaas la fadhiisto oo waxaa isu sheegaysaan aan la maqlin, laakiin lidin arko inaad wada hadlaysaana la tuunsan yahay. Soo doon dadaa ku tiiriya tacabeelay oo hooyadeed juhdi ku dhumiyey say u xulan lahaayeen hooyo wanaagsan, oo ayada juhdi ku bixiyey oo wax baray oo tarbiyey. Sidaas si la midaan gabdhaha ayagana ula hadlaya, waa la mid in wiil aa u raacdid. Hadda waxaa yimid barihii bulshada oo khilwadii islaamka uu mamnuucay gabadhoo qolka jiifka ku jirta inuu wiilka la joogo, isagana qolkiisa jiifka uu joogo. Weli qoorta itus, lugtaada itus, indhahaaga itus. Nin raba qoortaada inuu arko guur ka hor, ma Ilaah idinku dhaariyay guur diyaar ka yahay? Kama aha, kama aha. Idinkana been ha isu sheegina, annagana jiilkan ha naga luminina. Zaylac ha la aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.